Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Asxaabteeda quruxda badan oo qiimaha badan, waxaan u maleynayaa waa i weyseen welina, dee Ilaahay markuu ka raali noqdo ayaa soo noqon doonaa. Muuqaalkan waxaan duubay mar hore, waa muuqaal intii aanan safarka soo gelin. Soo inta ila socoto way ogyihiin inaan safar soo galay. Maalinkan waxay ii ahayd anigoo idin dhahaayo kaalay ila soo adeega, waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaad suuqa ii raacdaan oo aan isla soo adeegno. Soo markaa TikTokgayga waa aan soo dhigay, dabcan intii aragtay waa ay arkeen. Waxaana sugayseen qisada nolosheyda inaa idinkaga soo sheekeeyo, welima aanan saldhigan, safar ayaan ahay. Marka meeshaanaan furahayga dheer ahay, isoo raaca, wax walbana ha degdeginina, waa iga ogaa doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah biidnillaah. Sidaa wada ogeydeenna waxaa idin dhahay hadduu Alla ka raali noqdo weji cusub markaa janaalkayga ku aragtiin, waxaa arki doontiin ama aad la socon doontiin qisada nolosheyda. Wallaahi qisada nolosheyda aaday u xanuun badan tahay, qofkii looga sheekeeyo qalbiyan ayuu huraaya, ma fahanteen, qalbiyan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala mar walba wuxuu qoro qorsheeyo waa in alxamdulilah lagu yiraahdo. Muuqaalkan inuu idinsoo gaaro ayaan rajeynayaa habeenka ciidda ay soo galayso oo cawada ah, si niyada iigu soo duceeya Ilaahay subxaana watacaala cadowga aan dee maanta yacni gacanta ugu jiro Ilaahay subxaana watacaala inuu iga furdaamiyo. Qayb ka mid ah waa aan guuleystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walbana hadda kadib ma idinka qari doono ilaa xaddina maa muuqaalkan ayaa idinkugu sheegi doonaa. Maalinkan waxay ahayd maalin aan aada u faraxsanahay, rajooyin badan Ilaahay xaggiisa aan ka leeyahay, addoon Alla uu abuurtana aan aaminsanaa inuusan waxba nolosheyda ka bedeli karin, quruxdayda iyo shacnigaygana inuu ka dambeeyo nin rijaala oo i garab taagnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo galay suuqa lagu magacaabay Cabaas Caqaad. Inta waxaan u imaaday inaan ka dukaamaysto. Waxaan u adeegayay walaalahey, waxaan kaloo u adeegayay wiilashayda. Ma iga aaminaysiin wiilashayda oo aanan aaminsanayn inaan arkaayo, oo aan aaminsanaa Ilaahay xaggiisa keliya ama rabbigayga awoodda badan inay gacantiisa ku jirto wax walbo, inaan asaga tala saarto oo saas liajligeed aan wiilashayda u adeegto. Soo marka anigoo rajadaas rabbi ka leh ayaan soo baxay oo aan rabaa inaan adeegto. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid maxay tahay qisadaada, mar walba ma noo sheegtid, haddana qisadayda waa xanuun badan taha dhahdaa. Maanta waxbaa idinkaga taabanayaa qisada nolosheyda. Waa labadayda wiil, wiilkayga curadka ahaa iyo wiilkayga kale ee Ibraahiim ayaa iga maqnaa 9 sano. Codkooda ayaan gada jiray oo Ilaahay subxaana watacaala markhaati iiga yahay, oo aanan qof yacni ku dambaabaynin ama been uusan u qalmin aanan sheegaynin. Markaa ku dhahayo codkoodaa gadan jirana waxaa uga golleeyahay ama aan ka wadaa, ka waran marka wiilashaada dan lacageed marka lagaa leeyahay keliya lagula soo hadalsiiyo, marka aysan dan lacageed jirinna aanan codkooda aadan maqlaynin. Alcumuum qisadeydu waxawaaye Khaalid iyo Ibraahim ayaa iga maqnaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala si yacni bini aadamku mucjiso uu ku tilmaamay ayuu Ilaahay qeyb ka mid ah qisadeyda usoo furfuray oo Ilaahay iigu hiili. Soo markaa asxaabteyda quruxda badan, Ilaahay agtiisa markaa rajo ka leedahay, laakiin bini aadan raba inuu adiga nolosha kugu cadaabo, bini aadan rabo inuu adiga nolosha kugu kadeedo, bini aadan rabo inaadan waxba qabsan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka weyn kana amar badan, addoonkiisana uu yahay. Niyadeyda anuu saafi ka dhigaayo oo Ilaahay agtiisa rajo ka leh oo aaminsan Ilaahay subxaana watacaala inuu idayacaynin ayaan si niyad ah u adeeganayay. Alxamdulilah, safarkayga si qurux badan isugu diyaariyey. Rajadeedana waxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala marnaba inuu idayacaynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ma idayicin. Alcumuum markaa suuqa ayaan galay, waa soo adeegtay, wiilashayda waa u soo adeegtay, ayadoo ballantu ay ahayd in wiilashayda markaa u adeegto inaa u duubi doono, inaan tusi doono sida aan ugu soo adeegay, in maxaa la dhahaa intaas la ila hadal siinayay, in mar allaale iyo markii uu safarkaygii soo dhowaaday oo dee la isleeyaha tii way soo baxaysaa, albaab walbo Oo aan ilmahayga ku heli karo in la iga soo xirtay, in ilmahayga loo dhiibay naag TikTok ka niikinayso, in ilmahaygu ay duur ku noolaayeen. Aniga dhalay ee maanta akoonkayga buuxana, ilmahayga ayagoo jab saabuuna wato ama jab saabuuna haysto in aragtidooda la ii diidayo, naagna ay gumaysanaysa, la rabana in naag loo gumaysiiyo. Laakiin Ilaahay wax walba isagaa awoodo. Marka Ilaahay rajadan ka lahaa anigoo mar walba ku jiifo ayaan soo adeegtay. Ugu dambeyntii markii aan funaanadan hadda Khaalid ayaan usoo gaday, Ibraahimna sidoo kale waa u adeegay. Alcumuum, sheekada idin wado, mar alaale iyo markii la dhahay islaantii way soo socotaa ayaa meel walba block la iga saaray. Runtii ma isku yani ma isku buuqin, problem ma isku ridin. Ilaahay ayaan aaminsanaa, Ilaahay inuu mar walba ii hiilinayo ayaan aaminsanaa. Hooyo walba way jeceshahay ilmaheeda marka wadanka ay u socoto, ilmaheeda joogaan, in ilmaheeda ay la kulanto, aragto, farxad la qaadato. Laakiin ka waran haddii ilmihii adiga aa dhashay yacni laguu diido aragtidooda, codkooda, ilmahaagiina ay ku faraxsan yihiin in ay ku arkaan, kula kulmaan, farxad kula wadaagaan, aaminsan yihiin booska hooyadood inaysan cidna u buuxi karin, ee la yiraahdo yacni looga dhigo in aanan usoo socon oo kale. Anigoo u niyad dhisay, u sheegay inaan usoo socdo. Qiso dheer waaye, waa idiin dulmarayaa. Ballan waa bilow ilaa iyo dhammaad. Qaali Ibraahim sidaan ku waayey, sidaa oo cadowgayga marka uu gacanta ku dhigay siduu iiga qaatay, aniga halkeen uga imid, waxaasoo dhan waa idinkaga sheekeynaa, ma fahanteen? Alcumuum, wadankii markaa kasoo degtay, anigoo wiilashaydii usoo adeegtay, faraxsan, aaminsanna maalin uun inaa arkaayo, ayaa Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray awoodiisa in wiilkayga curadka lugihiisa igu soo raadsado, anigoo wadanka 2 maalin keliya ku nool, ayagoo laga xaaraantimeynayo codkayga, ayagoo meel walba la iga baloogay, ayadoo markii aan wadankii imid ninkii inta raadiyey ir walaalo wadankii aa kula joogaa, ilmihii ma arki karaa, uusan taleefon iga qabanayn, meel walba baloog iga saaray. Waa dareemi kartiin see noqo laheyd, xanuun intee la eg ayay naftaadu dareemi laheyd, waa ila dareemi kartiin. Wiilkaygiio waxaa ii imaaday, wallaahi ma ka sheekey karo hadda ii mar u dhow, yacni hadda ii mar u dhow markaa kuleeyahay anoo idin hor fadhiyo ayaan jeclaa lahaa inaan ka sheekeeyo, waan idinkaga sheekeynayaa. Muhiimadda marka waxay tahay oo aan rabo inaan sheekada idinkula yacni guud ahaan hadda kor idinkaga sheego in Khaalid iyo Ibraahim 9 sano ah kala maqneen. Labadeyda wiil Cimraan aad taqaaniin, mar walba iga maqli jirteen. Cimraan ayaa ila joogay, Qaali Ibraahim ma ila joogin. Hadda kadib waa ogaa doontiin sida aan Qaalid ku helay. Ibraahim gacan ma ku haayo, la iima ogolo inaan arka, xataa la iima ogolo. Laakiin hadday noqoto maxkamad iyo hadday noqoto awood iyo wax walbo hooyaan ahee aan ku keeni karo, waa aan ku keensanayaa. Geed dheer iyo geed gaaban waa u koraa, balse idinka iisoo duceeya cadowgaas Ilaahay inuu iga qabto. Waa mucjiso, wax kale ma ku tilmaami karo, mucjiso Ilaahay igu itixaamay. Waa iisoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu iga qabto shartiisa, imootiyo, Ilaahay anigana iga dhigo hooyo ubadkeeda hal meel ku haysato, yaa sida lala jecel yahana aanan Ilaahay u qadarin. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay in wiilashayda ay haysa naag TikTok ka niikinayso. Wallaahi suma wallaahi, TikTok naag ka niikinayso aa wiilashayda loo dhiibay. Duuray kula noolaayeen, duur duur meel ah. Haddii ninkii dhalay uu ilmaha haysto, xaquu u leeyahay aan dhihi lahaa, laakiin naag inta loo dhiibay aa canjeelada iyo cajiinka inta lagu qasto oo hilibka loo dirsado aa hooyadiina ma arki kartiin la dhahaa. Aasaa anigoo maanta Ilaahay nimco i siiyey aa wiilashaydu jab saabuuna ku qubaystaan oo bil haysta la dhahaa. Waa qiso aad u murugo badan, waa idinkaga sheekeynaa, waa ballan. Wiilkayga sidaan ku helay, siduu ku ogaaday in aan wadanka imid, maadaama markii aan soo baxayaba la iga xaaraantimeeyey, waxaasoo dhan waa idinkaga sheekeynaa. Meeshaan marka hadda aan soo aaday waa meel markii aan soo adeegtay aan madcam oo yacni aan cunto ka cunaynay ani saaxiibaday. Jawi waxaa isaga jiray qalbiga aa ka dhahaayo, Ilaahow wiilashayda inaa i tustay awoodaaday ku noqon kartaa, Ilaahu adaa wax walba awoodid. Anigoo Ilaahay rajo ka leh, anigoo aaminsan Ilaahay subxaana watacaala inuu idayaceynin, Ayaan soo adeegtay. Waa kanaa boorsayaashaydii, dee waa kaasaa dharkaygii, dharka wiilashayda boorsada ay ku jiraan waa idin tusi doonaa. Midaan faaruqa ah ayadana waa buuxi doonaa. Hadalka xitaa weli iskuma fiicnin, ma fahanteen? Igu qaata, wallaahi igu qaata. Inta dambe inaa cod idiin saaro aa isku dayi doonaa insha Allah. Boorsadan kale funaanadaas cad idiin muuqata ujeediin, Qaalid wuu ii gashta hadda. Wallaahi waxaan soo gaday, Ilaahay markhaati iiga yahay, markay ugu yartaa 5 bil ka hor asaa u niyeysta meelaa u dhige. Markaa Ilaahay rajo ka leedahay, addoonyaanyow yah, addoonyaanyow muxuu kaa taraa? Wallaahi waa inaa Ilaahay aamintid. Anoo jawi degan ku jiraa idiin sheekay doonaa. Yaa cadowga raba inuu aniga nolosha igu kadeedo inaan ka guuleysanayaan rajeynaa, waayo funaanadaas anoo Qaalid meel ku ogeyn, anoo isdhehaynin Qaalidaa dib dambe u arkaysaa, anoo ku fakarayn aan calaa ay taxaal soo gada. Ilaahayna waa ii suurtageliye. Markan habeenkii waxay ahayd safarka aa soo galaaye, boorsooyinkayga ayaan xirxirtay, gurigayga si niyadaan kusoo nadiifsaday, xaajigayga si nabadahan kusoo macsalaameeye. Garabkaaga Allaha galow dhahay, meel walba oo ay noloshaada kula noqoto inaa ku noolaato waa ku garab taaganahay. Ilaahay geesigaasuu wax iigu daray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadow haddaan gacanta ugu jiro, halyey i garab taaganoo Ilaahay wax iigu dare. Taasna waa min fadli rabbilcaalamiin, ma fahanteen? Fadliga Ilaahay. Markaan waa soo baxne, waxaan soo socdaa madaarkii ama eeraboorkii aan ka safri lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Eeraboorka Ilaahay qofuu iigu sii diyaariyey oo ilaa safarka Muqdisho ila imaade ayaan ishelne, oo aan wax yani dad qof aan aad isku naqaano intaa uga mahad celinayaa, hal meel wax kusoo wada barane. Yaaqa Ilaahay hadduu kuu heelinayo, cadow wax uu kaa taraayo haba yaraatee malahan. Intaan marka ii nasta ana aan nasta codaan noo dul saara.
Amiirada haweenayaan baan amaanayaa, ayni badan weeye ammaan weystaishaa, ishaydu may qabanayaan mid la muuqaho, hilwahaad quruxsanay ducaan ku hadyeynayaa, ilinta durdurkeeda farxad mooye aan la arag, cadowga ilinka ageebe ma soo mariyo. Warheedha wiilow haweenkuba waayaan, ayaa ninkii helaa nasiibkiisu wacanyaho, hanaan wacan weeye araggeedu waay. Amiirada haweenayaan baan amaanayaa, ayni badan weeye ammaan weystaishaa, ishaydu may qabanayaan mid la muuqaho, hilwahaad quruxsanay ducaan ku hadyeynayaa, ilinta durdurkeeda farxad mooye aan la arag, cadowga ilinka ageebe ma soo mariyo. Warheedha wiilow haweenkuba waayaan, ayaa ninkii helaa nasiibkiisu wacanyaho.
Markaan wadadaa kusoo jirnay, wadnaha wallaahi farta ku haaye, waayo waxaan isdhahay safarkaaga soo noqon doonaa, Ilaahay makuu fududoo doonaa. Xoogaa miisaan ziyaadaynaa watan waa ka cabsanaaye, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa ila jiray, alxamdulilaah. Eeraboorka waxaan kasoo helay wiil i caawiyo, miisaanka asaga laigula xisaabiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim aan kusoo baxay. Waxaan aaminsanaa halgankii qisadayda iyo jabhadeyntii qisadayda in aan wadadeedii lugta saaray marba haddii aan Masar ka soo baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ka waran adigoo dhahday ilmahaagii adoo inta lagula hadal siiyey, niyadda u dhistay, u sheegtay inaa u imaanaysid, curadkaagiyo dhowr iyo toban jir ah uu ku yiri hooyo goormaa iigu imaanee, wiilkaagii kale ama gabadhaadii kale ayaduna sidoo kale Dhowr iyo toban jir ah aaniyadda u dhisatay, aa dhahday waa idiin imaanaa, ee mar allaale iyo markii ay isheli rabtiin albaab walba lagaa soo xirtay, ee la rabo in aa maskaxda ka waalatid, ee la rabo markaa soo degtid in ilmahaagii meelaa u raadisad aad weydid, ee Ilaahay inta kuu hiiliya mid ka mid ah asaga lugihiisa kuugu imaaday, inta uu kasoo baxsaday cadowgii labaad ee gacanta uu ugu jiray. Cadow ayaan dhihi karaa, cadow, waayo naag damiir leh canug la yiri ii qari ma hayso. Naag damiir leh, naag dhimatay maahane, naag damiir leh canug la yiri ii qari, tii dhashayeena arag yaysan arag ma haysato. Alcumuum asxaabteyda, waxaan soo gaaray eeraboorka. Naagta rabto ee rabto inay ku jiifato inay canug jirkayga laga soo jaray ee weliba laygu qalqalay ee beenal mowdul xayaad aan ku dhalay, walaahi riyaad ku jirtaa, riyaad ku jirtaa. Meel alle iyo meesha aad joogtid yaa inaan kuugu imaado ani adiga noo ballan ah. Riyo ayaad ku jirtaa. Canug aan dhalay anoo Xamar jooga inay naag hayso, geeridan ka xigaa geerida. Aniga iyo adigana waa ishor imaanaynaa, naag iyo naagaana islanahay. Haddaad rabtid Ibraahiim inaad qarisid, ani adiga Xamar waa isla joognaa. Ibraahiimna muuqaalkan wuu ii daawo doonaa, wuuna ii imaan doonaa. Siduu Qaalib iigu imaaday ayuu iigu imaan doonaa. Inta ka horeysana awood kasta oo aan leeyahay, si kasto yaa aan kusoo dhici karo, ilaahumaa maxkamado qabsado, ilaahumaan adduunka gilgilo, ayadaaba dad aan fadeexey doonaa. Haddaan Ibraahim heli waayo, dad ayadaanba sawiradooda halkaas soo dhigi doonaa. Cadowga nolosheeda oo dhammaystiran halkaas ayaan soo dhigi doonaa haddaan Ibraahim waayo. Waa ballan, sababtoo ah hooyo beerkeedii maqan yahay qof walba uu dareemi karaa waxa ay ku sugan tahay. Haddaan wiilkayga Ibraahiima waayo oo arki waayo yaa ama meelaha aan ka raadiyey aan ku arki waayo, ballan Ilaahay waxaa ah inaa aan labadayda lugood ujeedaa yaa inta ku raadiyo aan meel alaali meeshuu ku jira kasoo bixiyo. Haddaan awoodi waayo oo Alle iyo qadarina, bartan inaan soo dhigo naagta TikToka niikayda iyo ninka qaba ee raba inuu beerkayga iga qariyo, bulshada ayaan la wadaagi doonaa. Waa ballan. Cadowga nolosheydana dadka waa aad ka bara doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo, waayo wax uu ii reebta malaha. Qof rabo inuu ani beerkayga iga qariyo wuxuu ii reebta malahan, anna wax aan u reeba doono oo Ilaahay abuurta.
Amiirada haweenayaan baan ammaanayaa, ayni badan weeye ammaan weystaayishaa, ishaydu may qabanayaan mid la muuqaho, hilwahaad quruxsanay ducaan ku hadyeynayaa, ilinta durdurkeeda farxad mooye aan la arag, cadowga ilinka ageebe ma soo mariyo. Warheedha wiilow haweenkuba waayaan, ayaa ninkii helaa nasiibkiisa wacanyaho, hanaan wacan weeye araggeedu waa ildoog.
Cambarada igu sasan sasan, aniga ee igu sasan waa ku hor imaanaa. Waa ballan, cambaro waa ku hor imaanaa. Canug aan dhalayna adduunku hadduu gadoomay xataa inaadan sii haynin. Adduunku hadduu gadoomay, nooca aan arkay adoo ah oo TikTok ka niikinaya, walla inaadan canug aan dhalay aadan sii haysanaynin. Anoo naayaa akoonadeyda buuxaan oo Alla iga taxadaray, anoo naayaa Alla iga dhigay naag akhlaaq iyo diin iyo sharaf iyo cirdi intaba leh, walla adoo TikTok ka niikinaysa inaadan canug aan dhalay aadan haynaynin yaa ee inta lagu yiri damiirlaayee qari, meeshaad ku qari laheyd Xamaraan kula joogaaye, meeshaad ku qari laheyd sii raadi. Inta ka horeysana ballan waxaa igu ah haddaad dhulka hoostiisa geshid inaan kaa soo bixiyo. Midka kale ee isagana cadowgaana maxkamad ha noqoto, meel walba ee ay noqoto, saa Ibraahim uga keeni lahaa anaa uga keenaa. Ibraahim hooyo, haddaad i daawatid, diyaaraddaas haadka hawada dunida dhexee haabayda ee dhulkii cirka u dhexeydo, hooyo dartaahaan u soo raacay. Haddii lagaa dhaadhiciyo hooyadaa waa ku nacday, dunida adaan kuugu jecelahay. Ilaahay intuu abuuray kuwaan ugu jecelahaad lambar wan ka taa hooyo. Maalinna waa isheli doonaa, siduu Qaalid iigu yimid aad iigu imaan doontaa. Awood intaan leeyahana waa ku agdhigi doonaa. Ifka intaan ku noolahana naag jab saabuuna kuuma sii jabi doonto. Waa ballan.
Cir iyo dhul meelashaan kaa raadiyana waa kaa raadi doonaa. Adiguna hooyo haddaad i aragtid fariinteedaa kuu dirayaaye isoo raadi. Hooyadaahaan ahay, Xamaraan joogaa, Muqdishaan joogaa. Hooyo isoo raadi, degmada Hodanaan kuu joogaa, waa i hele. Ayaan Xirsi Goobdoon haddaa tirahay saqiirkaa meel walba ku geynayo. Hooyo laga taxadaray oo Rabbi ka taxadaray oo magac iyo maamuus leh ah hooyo macaanta ku dhashay. Labada ku haysata ee cadaawadda ku haysatay hooyadaa kaa qarinaysana ani ayaga dagaalaa naga dhexeeya. Hooyo Xamar waxaan usoo caga dhigtay ee aan u imid waa adiga dartaa. Hooyo waxaan kuu rajeynayaa garaad yaraa kuu dhiman, in yar inta kuu dhiman inuu Ilaahay kuu kabo, Ilaahayna ku garowsiiyo inta qaalid gartay ee ah inaa isoo raadsatay ee aana layga kaa xaaraantimeyn, waayo dartaahan Xamar u imaade. Marka hooyo waa rajeynaa inaad ii imaatid oo ani adiga is aragno insha Allah biidnillaah. Hooyadaas quruxda badan ee Alle ka taxadaraa ku dhasha, naaga xun ee TikTok ka niikinayso wallay inaysan ku sii haysanin hooyo anigoo nool. Asxaabteyda halkaasaan jeclaa muuqaalka inaan kusoo gebagabeeyo. Ducada igu soo kabisalaa.